Yidhaahdo Siciid Ucid. Siciid Ucid waa magacaa ka garanaysa, weligiiba Ucid buu la soo jiifay, waa saaxiibkay. Weliba aanu Ingiriiska isku magaalo ahayn, isku xaafad ahayn. Waa ku soo dhaweynayaa. Soo dhawo, guddoomiye.
Waa maaj aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa maanta halkan joogta toddobada caaqil iyo cuqaasha kale Axmed Faarax iyo cuqaasha kale Habar Jeclaba, haweenka, guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Xuseen, xooghayayaashiisa, xafiiska iyaga gobolka ee Togdheer, salaanta islaamka ayaan idinku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa runtiisa abwaanka isku magaalo waanu nahay, saaxiibna waanu nahay. In badan baanu xaggaa UK-na ka soo wada shaqaynay. Wuu ku mahadsan yahay kelmadaha uu yidhi. Waa runtiise abwaanka waxaan anu ka mid ahay xubnihii ugu muddada dheeraa ee ku jiray xisbigan UCID. Ulajeeddada aan intaasoo dhan UCID ugu jiray waxay ahayd inaannu maalin maalmaha ka mida aanu noqonno xisbulxaakimka, waayo xisbiyadiina soo maroo dhammi qabyaalad bay ku tiirsanaayeen intooda badan. Kuwii horaaba la dhaamo, kolkii Daahir Riyaale iyo wakhtigiisii dhowr reer bay isu tegi jire oo xisbi isugu tegi jiray, laakiin waxaa laga hinaabsaday xisbiyadii wakhtigii ugu dambeeyey ee doorashadii madaxweynaha ugu dambeeyey, madaxweynaha lagu doortay 2017-kii. Doorashooyinkaasi waxyeelooyin fara badan oo aada iyo aada u badan bay noo geysteen, waana ka war haysaan. Shacabkeennii isku midka ahaa ayay u kala qaybiyeen beelo. Marka tii waxay geysatay in dadkii kala shakiyo, in dadkii isu qabyaaladeeyo, in magaaladii Burco ay u kala qaybsanto laba kooxood, Arsenal iyo Manchester United. Anigoo ma garanaysaa idin yara hagaajinaya oo odhan kari maayo dee waxay u kala qaybsantay Garxajis iyo maxay haytay, maya, Garxajis iyo Xabuushaba waanu odhan karaaba, waaye isagaaba ii hagaajiyeen. Laakiin waxaan aad iyo aad maanta ugu faraxsanahay inay Burco isbeddeshay, in maskaxdii ku soo degtay, inay ogaatay inaanay qabyaaladdu waxba tarin, in xitaa reerihii ay isu tageen. Iminka xafladdani waxa weeye xafladdii saddexaad ee intay reero isu tagaan ay yidhaahaan waxaanu wada doonaynaa xildhibaan keliya oo wakiilada iyo xildhibaan golaha deegaanka. Waa xafladdii saddexaad, waa calaamad aada u wanaagsan. Waxaad aragtaa in uu inaga ba'ay quruurkii ku dhex jiray ama xinkii iyo xasaradii qabyaaladda ahayd ee ku dhex jirtay qabaa'ilku inay ka soo baxayso. Xildhibaanadan caawa ama galabta aynu halkan uga dabaaldegayno aad iyo aad ayay u yihiin dadkii aanu soo xulannay ee aanu soo sharribnay. Marka ugu horreysaba annagu waxaan wax kastaba horumar ka siinaynay Waa tacliinta weeyaan.
Saad.
Waayo tacliinta waxa lagu hagaa waxa weeye korkii Qur-aanku soo degaayey waxa uu ugu horreeyey iqra, akhri baa ayaa ugu soo horreysay. Waxa weeye qofka aqoonta leh iyo qofka aan aqoonta lahayn waa kala jaad. Professor Cali waxa weeye maanta way u ahaatay, sababtay tahay wixii uu gashaday xisbiga waxaan rajaynayaa in ka mida inuu maanta ka helayo.
Ya salaam. Saad, saad.
Wax xoghayihii howlaha guud iyo guriyeynta muddo badan soo ahaa, khibrad badan soo qaatay, maanta dadka la mid maahee weliba guddida kala xulista ee musharaxiintu ku jira.
Ya salaam.
Waxaa loogu doortayna maaha wax dhayala, waa kartidiisa iyo aqoontiisa iyo wakhtigiisa uu u soo huray. Annaguna xisbiga UCID haddaanu nahay waanu barbar taagannahay. Idinkana waxaan idinka codsanayaa isaga iyo xildhibaanka doctoorka
Cabdisalaam.
Cabdisalaan, ha Cabdisalaan Cali, inaad labadaba taageertaan oo 31-ka bisha soo saartaan. Cabdisalaan isagana waxaa ka muuqata aqoon oo markii ugu horreysay halkani soo taagay waxaabuu inaga wacdiyey inuu maxay hatay viruskii soo kordhay. Waa runtiisa. Reer Somaliland memberkan waxaan uga fidinayaa inay silaaliyaan oo cudurradii way soo noqdeen, meelo badan oo gobolladeenna baa lagu sheegay in iyadana fariintaa fayadhowrka ah ee doctoorku inoo soo gudbiyey inaynu u qaadanno si ma garanaysaa wax ku oola, waayo inagunbay waanooyinku ina anfacayaan.